Munaasibadan ballaadhan ay ka soo qayb galeen wasiirka warfaafinta, wasiir dowlaha maaliyadda iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Warcibraan iyo deegaanka Sibirle ee gobolka Togdheer ay ku soo bandhigayeen cududa taageere ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Waxaana goobjoog ka ahaa cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaamadaasi.
Xafladdan waxaynu isugu nimi ma nihin dad soo diga rogtay iyo dad cusub oo iminka meesh xisbiga soo galay. Waxaynu nahayn aasaasayaashii iyo tiirarkii.
Haddana meeshii kale aan ku diga rogtay. Innagu ma nihin dadkaas, aasaasayaashii Kulmiyaynu nahay. Weligeed baynu soo taagnayn, maantana nayla odhan maayo meel kale ay qabteen. Halkii uun baynu jirradaha ka aasaynaa.
Ee halkan ku muujinaysa taageerada xisbiga Kulmiye, iyada oo sida ay odayaashii horeba sheegeen aynu xisbiga ahayn aasaasayaashiisii.
Iyo beeshaydii iyo carruurtaydii intuba iga raacday Kulmiye.
Haddii beeleyntii Cabdilada Wadaageed ay go'aansatay, iyaga oo awalba ahayd aasaasayaashii xisbiga Kulmiye iyo halgamayaashii xisbiga Kulmiye, hadday caawa go'aan ku gaadhay inay taageeradeeda halkan ku muujiso oo ay xisbiga u muujiso taageero cudud.
Waxaan rajaynayaa, insha Allah, inuu fariintaasi iyo fariintayada oo dhammaan ay gaadho, annagoo ah beesha Cabdaladan Wadaageed.
Waxaa munaasabadda gabagabadii ka hadlay wasiir dowlaha maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Iyo taageerada wanaagsan ee aada muujiseen, ee beesha reer Cabdalle muujisay, ee ay xusbiga Kulmiye u muujisay, ee ay diyaar ula yihiin inay codkooda runtii ku taageeraan, waa hiil weyn weeye, qarannimadaa loogu heelinayaa.
Waa beelihii la aasaasay, ka mid ahaa aasaaskii xisbiga Kulmiye ee garab taagnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo. In meesha doonku jiro, ee nabadgelyadu jirto, ee raysku jiro, ee horumarku jiro, ee waxbarashadu jirto, ee caafimaadku jiro, ee uu dhismaha waddooyinku ay jiro, ilaa tii Ceerigaabee lagu dhici waayey, ee ceelasha biyuhu jiraan, ee naamisku jiraan, ee xisbiga haweenka iyo carruur shaqeeya. War Wadani maayo, waa xisbiga Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu aasaasaha ka horumarkana uu sameeyey.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.